Dee sharaftaada waa sharafteyda, sumcadaada waa sumcadeyda.
Ilaalinta waxbaa ka dambeeya.
Hadalkii kaa taga anuu iga tegay, wax walba waa la socotaa.
Sax.
Horta maanta markii horta waa taa daalanayda oo aad dhehaysa waa seexanayaa, mogta?
Haye.
Waa seexata, soo maha?
Haa, waa sax.
Markaa soo kacdeen ayaa gabadha lasoo wacay miya? Sadaa lagu soo wacay. Yarka wuxuu noo sheegay Amoore maanta in adig wada hadasheen, intaysa wada hadlin Istaahil uu adig kula hadlay.
May, markaan soo kacnay de magaalka aadnay, magaalka adugu cuntay waxaasa iska raadsanay. Adugu markaa shaqada usii socday anaa Amoore wacay, anaa la hadlay, waxaa ku dhahay dee waa kaasaa, waxaan doonayaa oo diyaar u ahay inaan gabadha si sharaf leh, qurux badan inaan dee niyo kugu wareejiyo, adna adiga guddoonto. Dee waa kaas, mafahante?
Haye.
Hade maasha Allah, dee waa ku faraxsanahay, dee waa is heleen.
Markaas gurigaa kusoo noqoteen, Amoore markaasuu soo baxa, wuu idiin imaaday miya?
May, magaalada annagaa guriga kusoo laabanay. Markaa guriga nimi aniga waxa waaye shaqadeedii iyo baan toos sii aaday, isagana mataqaanaa dee waa balaminay, inkastoo xoogaa uu naga soo tahay, laakiin waxa waaye ana shaqadeeda iska sii aaday, iyaguna dee waa israaceen. Wabilaahi towfiiq.
Adigana shaqada marka boorsada iyo waxaas iyo adaa usoo doonay?
May, haa, de waa isla soconay, boorsada iyo halka waa wada qaadnay, waa isla soconay.
Kulligiin?
Ha, may, aniga iyada.
Basa a qaaday boorsada oo magaalada Meelaa ku ballanteen?
aniga iyada bes. Ya.
Ee guriga lagugumaba imaanba, meelaa ku ballanteen?
May, gurigayga bay baan.
Maasha Allah. Marka xaalad saasay ku dhamaatay. Ma kusoo wacda marka kadib?
Ha, waa ismaqalnay. Dee maraan shiftiga aan ku jiray adiga 6 saacyo iyo bar meelaha ay ahayd ba mar ismaqalnay, way fiicnay.
Waxay ku tiri intay kusoo wacda, "Halo, see tahay Rashka?" may ku dhahday mise baby?
May, markaas waxa waaye anaa la hadlay, kadibna waxa waaye dee adigu way iska mashquulsaneed oo waa la isla socday, ma garanaysaa, magaalada baa u daarneyd.
Haa, way mashquulsanaayeen. Marka just waxaa iswadaarsateen haye iyo see tahay iyo nabada iyo nabada.
Kadib annaha shaqadaan iska sii galay, dee waayahay baan ku yiri, dee berri baa iswacina.
Okay, dadka markay hadda kala tegayaan oo macnaha dee dad walaalaa ama xiriir ha ka dhexeeya ama wax ku heshiiyaan, wax aa ku kala tagteen ma jiraa oo ballana gabadhii aa ku kala tagteen oo hadda dee aan wadadeed ku dhaqaaqna annaga, maadaama familkaagii aan nahay? Maxaa ku kala tagteen gabadhii? Gabadhii ma waa kusoo doonayaa walaalaha sii raacaa ku tiri, mise waxaa ku tiri dee walaal haddaa calaf isku leenahay waa ishelayna, haddii kalena waa sheekaysanaynaay nabaday? Miyaa ku kala tagteen? Qaabkee ku kala tagteen?
Iyo horta su-aal qurux badan, su-aal hore la weydiiye baaha, laakiin mataqaanaa haddaan su-aasha kaaga jawaabo, niyo annaga mar walbaba horta ballan weyn oo dhexaysay oo mataqaanaa mid hadda nagu cusubna ma ahayn, ma fahanti ya? Inkastoo hadda aan niyow dee yacni isfahamkii iyo xiriirkii iyo jacaylkii iyo waxyaabahaas ay noo socdaan, laakiin dhanka guurka markii ay timaado, guurku waa heshiis, waana calaf, waana waxyaabaha samada laga soo dejiyo. De haddii calaf laysku leeyahayna waa lays helayaa, haddii kalena de laysma helayo. Laakiin hadda waxaa noo furan wadahadal iyo sheekeysi iyo wanaag iyo wax walba qurux badan.
Ma sii alalaasi karaa? Ma sii alalaasi karaa mise alalaaska waa joojiyaa?
Ha, waa noo sii qadima, waa caadi.
Ha, maasha Allah.
Noo sii qadima.
Maasha Allah.
Ha.
Alxamdulilah. Marka hawsha meel fiican bay maraysaa, kheyr waaye, waa ku faraxsanahay. Dee waa kheyr. Kheyrka kheyrkiis Ilaahay waxaan kaaga baryayaa saa jecesha inuu kuu yeelo, ma fahamte? Haddana waa xilli dambe, kolley waxaa umalaynaa inaa iska sii seexanaysa, ma fahamte?
Aad iyo aad. Ha, anigu horta indhaha isku haystaayo, runtaa fiicano, 2 asbuuc malaha dhafar ba ahaa hadda wiigan ha igu darnaadee, wallahi 2 asbuuc dhafar ba ahaa, hortadeedu way yarayd. Laakiin hadda dhib ma laho, yacni ilaa iyo Labada haddaan xataa sexdo iga badan, ma fahmaysaa? Ya caawa de habeen dambana fasax baa ahay iyo habeen ku xiga, ma garanaysaa ya?
Labadaas habeen noo soo gal, aan kula sheekaysanay.
Ha, adigu waa soo gelaya, inkastoo jimcada aan gelinka dambe meel aadayo marka aan soo kaco oo aan shaqada ka imaado, laakiin dee laga yaabo inaan saq dhexe soo galo, adiga 10-ka, 11-ka meelahaas, mafahatay, bacda alcisha. Ah, laakiin badanaa anugu waxa ogaaday dadka maaragtay dhafar baa wada dilay, aniga keligay maaha, moogtay.
Sax waay, haa wallahi.
Walaa dadka ha social media.
Hadda anaga Hadda aniga hadda intaan kula hadlayo 12 something ino.
Habeennimo ah?
Haa wallahi.
Ah, okay.
Markii kow aan soo galayo 11:30 ii ahayd. Hadda 12 something ii tahay. Waqtigaaba iska ordaayaba niyaho.
Ha, livekan iyo maaragtay iyo TikToktan iyo waxaan maaragtay ma dareemayso goor waqtigu ku dhaafay, ma garanaysaa? Waxaas leedahay hal saaca ka badin wiiw waa kula tegaysaa.
Meeqa saacaa shaqaysaa? Meeqa saacadood?
Waxaan shaqeeyaa 8 saac, hal saac anaa iska leh, waa break time. Marka waa sida caadiga de.
Marka halkaa saac ma lagu pay garayaa mise?
Ya?
Hal saacaad ma lagu pay garayaa?
May.
Waxa waaye shaqooyinka laba nooca. Shaqo waxaa jirta break timeka la is pay gareeyo oo qof kuugu daray, dadka kale iimaan badan mogta. Qof waxaa jira ku dhahayo 7 hours aa shaqaysaa, lunch timekaaga waa free oo anaa ku pay gareynaya. Qaarna waxa waaye ma lagu pay gareynayo, ma fahamti? Marka ma lagu pay gareeyo taada miya?
May, may.
7 saac ay ku xisaabaan?
Ha, 7 saac bay xisaabaan, halka saacna waxa waaye anaa iska leh oo xisaabta.
Laakiin iskuula aadaamaho, iskuul ma aadaan?
May, iskuul ma aado, iskuul ma aado. Qof habeenkii shaqeysay iskuulka aadaya?
Hadda daas waan kuu dhahaya, hadda insha Allah haddii aad si fiican wax u kala fahanto, shaqo maalin raadsaan ku dhihi lahaa, because habeenkii shaqadeeda ma fiicna.
Ha, ma fiicna wallahi. Ani hadda habeenkii waabay, awalka hore subax baa shaqayn jirayo, subaxdana adigu waa subaxdaa ii fiicnayd, laakiin mataqaanaa dee habeenkii xoogaa lacagtaa badan, moogtahay, saasaan.
Saas dadku ku jecel yihiin.
Ha, xoogaa lacagtaa badan, adigu lacag fiican weeye habeenkii. Ma garata? Laakiin de ma rabo inaan kasii shaqeeyo de weligay.
Oo ma rabtidba?
Ha, ma rabo, ma rabo. Waxaan rabaa bilooyin kadib inaan shiftiga bedeshaa rabaa.
Bedelo, waxaad dirsataa codsi dirso aa leedahay. Weliba ha qaadan subax, waxaa qaadataa mataqaanaa?
Ishbeed.
Shiftiga adduunyada ugu fiican mataqaanaa?
Waa duhurkii.
Waa midka la galo 2 o'clock duhurnimo, 2da duhurnimo oo laga soo baxo 10-ka habeenimo.
ilaa 10-ka.
Shiftigaas maa dalbatid?
Mayde, shiftiga hadda kahor waa ka shaqayn jiray isagana, habeenna ma lihid, maalinna ma lihid, ma ogtahay?
Wuxuu ku fiican yahay habeenkiina xilligaa doontaad seexan kartaa, aroortiina subax xilligaa doontaad kici kartaa. Waa shiftiga adduunka ugu fiican. Hadda ballamahaagoo kale subaxdii aadi kartaa ilaa 12, ilaa iyo 11, ilaa iyo 10. Haddaa rabto 9-kaa duhur baraqanimaa ka dhici kici kartaa hurdada. Habeenkiina 10-kaa gurigaaga intaa imaato, TikTok livekaaga iska gashood, iskaga daahdood, 1 o'clock ka baxdaad seexan kartaa, soo moog?
Ha, sax.
Marka wixii noloshiibaa isku wadan kartaa, shiftigaa saas ku fiican yahay.
Ha.